بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله. Waxa aan insha Allahu tacaala ku jirnaa Ramadaankii barakaysnaa. Maanta waa 7, caawana waa 8, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa aan ka soo hadalnay dhowr cisho oo ilaa iyo afar ah mowduucaadka ku saabsan ramadaaniyaad oo ka dhignaa maxaan ka faa'iideysanaynaa bisha Ramadaan. Alxamdu lilah, waxaan ka hadalnay altaqyiir, waxaan ka hadalnay altajdiid, waxaan ka hadalnay altatwiir oo ka dhigan in la isbedelo bisha Ramadaan, in la iscusbooneysiiyo bisha Ramadaan, iyo inaan arrinta saddexaad oon ka hadalnay waxayd inaan la iskobciyo oo la isdevelopeeyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan kaloon ka soo hadalnay ahdaafta oo Ilaahay inoo dhigay bisha Ramadaan si aan u gaadhno. Waxaan sheegnay inay shan tahay. Shantii labaan u qaybinay, laba istraatiiji oo waaweyn, oo midda koowaad ay tahay inuu Ilaahay raalli naga noqdo, midda labaadna ay tahay inaan jannada galno subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaleeto oon ka hadalnay saddexda kale oo ah inaan muttaqiinta noqonno, shaakiriina noqonno, arrinta saddexaad ee ugu dambaysana inaan noqonno dadka maskaxdooda ay bisishahay. Okay, ikhwaanii fillah, maanta waxaan ka hadlaynaa wasaa'il taqyiir. Haddaan kor soo fahnay qofka muslimka ah ahdaafta inuu Ramadaanka gaadha maxay tahay, waxaan ka hadlaynaa muwaanyaaga. Maa hiya alwasaa'il allatii tajcalunaa nataqayar? Waa maxay wasaa'isha inaga dhigaysa? Maxaan haysanaa matiero, maxaan haysanaa alaab, adawaad, maxaan haysanaa oon isku bedeli karnaa oo bisha Ramadaan ina bedeli karaya? Ilaa waxaan ka hadli doonaa saddex adawaad oo muhiima, amba saddex matiyer oo muhiima, amba saddex wasiilo oo muhiima, amba saddex alaabood, arrimood, dariiqyo oo muhiim ah. Maanta waxaan qaadanaynaa dariiqada koowaad ee ugu horeysa. Waxa weeyaan walaalayaal, arrinta koowaad ee Ramadaanka aan haysano een isku bedilayno waxa weeyaan insha Allahu tacaala waa kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Qur-aanka ah subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka lasoo daadejiyey, waa bishii Qur-aanka lasoo dhaadhiciyey. Okay, Ramadaanku waa shahru lqur'aan. Waxay ka dhigan tahay Qur-aanku Ramadaan buu soo daadegay. Aayado badan baana sheegay. Waxaa ka mid ah ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barako badan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yihi ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen u saaxiiba qadar iyo qiimo u saaxiiba oo leylat alqadar la idhaahdo. Idan Qur-aankan kariimka ah Ilaahay baa sharfay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku sharfay isagaa sharaf leh, waa dikri, waa xusuus. Nebiga uu kusoo degay baa sharaf leh sala Allahu calayhi wasalam. Macalinka nebiga u keenay oo Jibriil ayaa sharaf leh. Ilaaha soo dejiyey baa sharaf oo dhan la saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Ummadda la doonayo inuu lagu bedilana waxaa lagu tilmaamay marka ay qaadato khayra umma, ummad ummadaha ugu khayr badan ayuu Ilaahay ka dhigayaa jala wacalaa. Idan su-aashu waxa weeyaan walaalayaal, dhammaanteenba su-aashaas weydiinana waxa weeyaan, sidee buu Qur-aanku inoo bedeli karayaa? Kayfa yumkinu lana an natagayara maca alqur'aan? Sidee inoogu suurto gali karaysaa inaan isbedel la samayno Qur-aanka? Okay, waxaan sheegaynaa lix arrimood oo keensan karta inaan Qur-aanka isbedel uu inagu samayn karo. Awalan walaalayaal, Qur-aanku waa hadal Ilaahay, uu culus yahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi subxaanahu wa tacaala: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Nebi Muxamedow, waxaan kugu soo dejinaynaa hadal culus, odhaah culus oo ayna buuruhu qaadi karayn baan korkaaga kusoo dejinaynaa. Walidaalika bay aayadda kale ahayd: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Nebi Muxamedow, haddaan ku soo dejinno Qur-aankan kariimka ah buur buuraha adduunyada ka mid a, buurtaasi waxaad arki lahayd iyada oo burburaysa. Idan waxaa meesha inoo yaalla, ikhwaanii fillah, waxa weeyaan.
Qur-aanku waa culus yahay. Culayskaas wuxuu u baahan yahay inuu helo shakhsi culus. Shakhsiga culus si uu qur-aanka u qaato waa inaad noqotid qof aanan ciyaarayn oon safaadayn oo ujeeddo leh oo nolosha macnaheega fahansan. Markaaba qur-aanka aad ka faa'idaysan karaysaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Yaxya calayhi salaam: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Kitaabka qur-aanka een kuu keennay xoog ku qaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qur'aankan iyo kitaabka aan kugu soo dejinay adiga Nebi Yaxyow, amba aabbaha aan ku soo dejinnay, amba ambiyadii reer Bani Israiil aan ku soo dejinnay, haada alkitaab si quwadila ku qaado. Noqnoqod maaha, fiirfiir maaha, socsocod maaha, casiimo yeelo. Idan awal khutwa waa maxay? Inaad qur'aanka diyaar u noqotid, inaad qaadatid weeyaan. Walidaalika buu Ilaahay jala wacalaa ku ammaanay muslimiinta: waaladiina yumasikuuna alkitaab, waa kuwa qur-aanka qabsanaya qabsasho adag weeyaan. Idan taasi waa arrinta koowaad, wasiilada koowaad ee qur-aanku waxay noogu taraya waxa weeye in aan kitaabka Ilaahay marka aan la dhaqmayno aan diyaar u noqono, isticdaad nafsiya inaan sameyno, psychological ahaan inaan isdiyaarino, isticdaad caqliya, caqliga inaan diyaarino, isticdaad jasmiya, jirka inaan diyaarino, weyse qaadano, maydhano, tahaaro qaadano, isticdaad aan sameyno bii'iya, environnemaaga aan qur-aanka ku akhrino inaan diyaarino, guriga meeshaan ku akhrinayno, masaajidka meel degan aamusan ay noqoto. Waxaas oo dhan meeshaad ku baranaysid, kullu dalik waxay u baahan tahay isticdaad. Wax dhada waxaad diyaarinaysaa jawigii qur-aankan uu wax kugu tari lahaa. Waa arrinta koowaad wey. Arrinta labaad waa maxay, walaalayaal? Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay alqiraa'a almustamira, inaan qur-aanka akhrino laakiin si joogto aan u akhrino si wax inoogu tara bisha Ramadaan. Inaan akhrino waqti intaan doorano Ramadaanka ka mid a, habeenkii, dharaartii, fajriga dabadii, habeen maqribka, waqtiga adiga kugu fiican inta aad qaadatid inaad qur-aanka qadatid. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. Ilahay wuxuuhi qur-aanka waan kala fardhinay, waan kala dhaadheeraynay. Waxaan u kala dhaadheeraynay saa dadka ugu akhridid si degan, calaa mukthin. Wanazalnaahu, waana soo dejinnay, tanziilan, dejin baan soo dejinnay buu ihi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan qur-aanku wuxuu u baahan yahay alqiraa'a almustamira. Qiraa'aduna waa laba nooc: alqiraa'atu satr, qur-aanka inaad akhridid min suurati Albaqara, Faatixa, ilaa suurati Annaas, amba alqiraa'a almawduuciya, inaad qur-aanka mawduuciya ka dooratid ood Ramadaanka akhridid. Matalan aayadaha nafsiga ka hadlaya, Suuratu Taaha aad qaadatid. Matalan aayadaha ka hadlaya jirhka dhismihiisa, Suuratu Naxli aad qaadatid. Matalan aayadaha axkaamta ka hadlaya, Suuratu Albaqara, Aala Cimraan aad qaadatid. Matalan aad qaadatid aayadaha ka hadlaya sunanka kowniga ah ee maaragtay bini aadamka, systemka, ummad maxaa dhisa, ummad maxaa dumiya, si aad u fahamtid kownku siduu u socdo inaad qaadatid. Matalan sida Suuratu Alambiya oo kale aad qaadatid, amba aad qaadatid matalan suuratu aad qaadatid oo kale, matalan Suuratu Alqasas oo kale aad qaadatid, wahaakada. Waxa weeyaan hada qira'a mawduuciya. Arrinta labaad marka maxaa? Waa qira'a mustamira oo laba qaybsanaysa, inaad qur-aanka o dhan akhridid iyo inaad mawduucaad dooratid. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay qur-aanka waxa weeye, walaalayaal, almudaarasa. Qur-aanka keliga ha akhrinin, dad la akhri kaa cilmi badan. Waxaad la akhridaa culumo, mudaaraso samee siduu nebigu sameynayay Ramadaanka sal slam. Maxay tiri Caaisha? Nebigu qur-aanka Jibriil buu u bandhigayey, isna loo bandhigayey, kadibna waa lasla akhrinaya. Sanadkuu dhimanayna laba jeer bay qur-aanka isla akhriyeen isagii Jibriil. Hada tusamaa almudaarasa. Waa laba jaanib weeye. Dad baa jira qur-aanka keligoodun akhriya, qur-aanka way qaldaan, ambase qur-aanka macnihiisay qaldaan, ambase waxaa jira qof kaa ka soo saaraya qur-aanka acmaq mima tatawasalu ilayh, waxa adigu aad gaadhaysid wax ka fog ka soo saaraya. Dad fara badan baan aragnay oo qur-aanka aan dadka la akhrin, amba cilmiga dadka aan la baadhin, amba aan la dhegaysan. Dadkaasi waxa weeyaan wax badan oo mashaakila iyaa ku dhaca. Marka arrinta saddexaad waa maxay? Waa mudaarasa. Arrinta afaraad ee qur-aanku inooga baahan yahay waxa weeye atadabbur, inaan qur-aanka fiirfiirino. Fiirfiiristu waxa weeyaan, walaalayaal, inaan qur-aanka cumqigiisa u dhaadhacno. Qur-aanku wuxuu leeyahay maqaasid, ujeedooyin buu leeyahay. Wuxuu isku dayay Sheekh Yuusuf Alqardaawi inuu ka soo saaray ilaa toddoba maqsad. Wuxuu isku dayay maaragtay Sheekh Maxamed Cabdullah Daraaz intaa in ka badan inuu ka soo saaro, Maxamed Iqbaal intaa in badan inuu ka soo saaro. Marka adiguna dadaal Oo maqaasida Qur-aanku maxay tahay? Qur-aanka ujeedooyinkiisa baadh. Muxuu Ilaahay uga jeeda aayadda subxaanahu watacaala? Halkan muxuu uga jeeday? Halkan muxuu uga jeeday? Cish maca alaaya, aayadda la noolow, siduu nebigu sameynayey sala Allahu calayhi wasalam. Habeen dhan buu aayad Qur-aan ku celinayay ilaa waagu kasoo baryayey. Waxa weeyaan Abubakar saasaa ku dhacday, Cumar saasaa ku dhacday, Cusmaan saasaa ku dhacday. Kullu saxaaba habeen dhan aayad Qur-aanay la waarayeen, ay la noolaanayeen, aayaddaabay kolbadhan ka rogayeen. Bal waxaa laga warramay saxaabada qaar sida Cumar oo kale inuu maaragtay 8 sano akhrinayay Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Waxay taasi ka dhigan tahay, walaalayaal, waa atadabur. Ilaahayna wuxuu yihi Qur-aanka waa in la tadaburo, afalaa yatadaburuuna alqur'aana ama calaa quluubin aqfaaluha. Arrinta afraad, arrinta shanaad ee loo baahan yahay waxa weeye marka Qur-aanka la tadaburo ee la fahmo, maxaa ka dhalanaya tadaburkii? Waxaa ka dhalanaya fahmu laxkaam, inaad Qur-aanka fahantid, oo marka aad fahantid Qur-aanka aad kala soo baxdid mashruuc, project. Waa inaad kala soo baxdid Qur-aanka, maaha inaad iska akhrisatidun, waa inaad barnaamij kala soo baxdid, barnaamiju xayaat, noloshaada aad ku bedelaysid. Matalan waxaad leedahay Qur-aanka waxaan ka helay maanta barnaamijka nolosha. Matalan mar aan Qur-aanka akhrinayna 3 sano ka hor, waxaan ka soo saaray barnaamij la idhaahdo qoysku wuxuu u baahan yahay in lagu wada noolaado almacruuf. Markaan akhriyay Suuratu Albaqara, Suuratu Nisaa, Suuratu Talaaq, Annisaa Suqra, markaan akhriyey waxaan aad u arkay inuu Ilaahay soo celinaya kelimadda ah macruuf, dhexdiina macruuf ku noolaada, fa imsaakum bimacruuf, amsikuhunna bimacruuf, sarixuhunna biixsaan. Marka waxaan ka soo saaray inuu reerku u baahan yahay, ma aha inuu u baahan yahay ina amar la kala qaatay, wuxuu u baahan yahay in sida ugu qurux badan ee xadaariga ee civilizationka ah in loo wada noolaado, labada qof israali geliyaan, ay noloshooda macaaneeyaan. Macruufkaa baan ka helay, markaasi wax badan baana ka qoray. Marka waan reerkeena inaan ku dhaqo ayaan marka usoo saaray. Waxaad ku dadaalaysaa marka adigu, akhi fillah, inaad kala soo baxdid Qur-aanka projet, mashruucaad kala soo baxdid markaad fahantid kadib. Arrinta lixaad ee kitaabka Qur-aanka bisha Ramadaan si uu taqyiir inoogu sameeyo aan kala soo bixi karana waxa weyan, ikhwaani fillah, in aan Qur-aanka ta'amul ku sameyno. Tadaburkii waan dhaafaynaa, inaan Qur-aanka fiirino oon aamus ku akhrino, oon aayad ay ku qabsato, ay ayaama ku haysato, oo miskiidka ay kugu qabsato, oo dariiqa ay kugu qabsato, oo shaarica ay kugu qabsato, oo iyada la noolaatid oo tirahdid: maa haadihi alaaya, maa haadihi suura, suuraddan maxay tahay, aayaddani maxay tahay, ilaa maada taqsud, maxay u jeedaa? Markaasi taasina tadaburkay kasii saraysaa, fahmigii bay kasii dambaysaa. Wax weeyaan ta'amul baa la dhahdaayo, waxay ku siinaysaa falsafatu lqur'aan. Qur-aanku wuxuu leeyahay falsafad buu leeyahay, nolosha wuxuu ka bixinayaa hab falsafadeed, maaha axkaamoo quraate, ru'yuu bixinayaa, vision buu bixinayaa. Ru'yaddaa uu Qur-aanku ku siinayaad qaadanaysaa. Kayfa yara alqur'aan, Qur-aanku siduu arkayaa xayaatada, aakhirada, Ilaahay, jannada, naarta, cilaaqaadka bini aadanka, xidhiidhaha kala duwan, siduu waxaasoo dhan u arkayaa. Hadihi taxtaaj ilaa ta'amulaat, iyaduna ta'amulaad bay u baahan tahay. Arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillaah, ee toddobaad ee kitaabka Qur-aanka ah bisha Ramadaan markaan la noolaano, een la xafidno, een la seexanno, waxay nooga baahan tahay waxa weeye inaan aayadaha ku taabsada ee macno kuu sameeya inaad xafidid ood laabtaada gelisid. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa shay min alqur'aan, shay Qur'aanka ka mida uuna ku jirin, waa aqal kharaab ah. Marka Qur-aanka inaad inta aad haddaa wada xafidid, ahlan wasahlan, haddaad karayn, aayado waxaa jira ku taabsanaya, macno sheegaya, noloshaada raad ku abuuraya, xafid oo ha noqoto wax laabtaada ku jira, maskaxdaada ku jira, oo noloshaada ku noolaanaya. Idan ikhwaanii fillaah, kitaabka Qur-aanku waa kitaabun anzalnaahu ilayka, nebi Allow aan kugu soo dejinnay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu aayaati, in aayadihiisa la fiirfiiriyo, waliyatadakara ulul albaab. Wa kullu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.